كتاب الله تسمو أمتي، وبه نرقى أعالي الجنة.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، والعاقبة للمتقين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Suuraddan walaalayaal, Suuratu Nasri, iyaduna qisa ahaan guud ahaan waxay ku saabsan tahay in nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni geeridiisii ay soo dhowaatay, dee waajibaadkiisiina uu gutay. Kolkaa yacni markaa maaratay waa iclaamin ay suuraddan iclaaminayso nebiga calayhi salaatu wasalaam in markaa maaratay ajashiisu iska dhowdahay. Kolkaasaa wixii markaa maaratay dadaal ahaa uu samayn lahaa, wixii baryo ahaa, wixii toobad ahaa, markaa maaratay uu u baahnaa Rabbi xusuusinayaa. Rabbi wuxuu leeyay subxaana watacaala: idaa jaaa, hadduu yimaado, nasrullah, macbuudka xaqaa nasrigiisa iyo hiilkiisu kolkuu yimaado, cadowgiina idinka hiiliyo, walfatxu, yacni futuuxaad iyo furasho ah markaa maaratay dee dhulkii markaa nimanka kufaarta ay haysteen aa furataana uu yimaado, guulaysataan oo markaa maaragtay dee deegaankii islaamku uu ballaadho, oo ra'ayta, aad aragta, annaasa, dadka oo yadkhuluuna gelaya, fii diin illaahi, macbuudka xaqaa diintiisa soo gelaya, afwaaja, iyaga oo markaa maaragtay inaan kooxa kooxa ah, jamac jamac ah, yacni fara badan soo gelaya aada aragto. Markaa maaragtay dee nicmadaasi markaa ay timaado, fasabbix nasah bixamdi rabbika, fasabbix nasah rabbika, Rabbigaa nasah. Nasahaduna waxa weeyaan in Rabbi xumaan loo diido. Kolkaynu subxaan Allah leenahay, waxaynu leenahay Rabbi baa xumaan ka nasahan, macbuudka xaqa baa xumaan ka nasahan, dee waana ka nasahan yahay oo wax xumaana ma laha. Bixamdi ba'daa bimacnaa maca ayaa lagu fasiraa, iyo adigu tafsiir kalena waa saaraan, maca xamdihi, adiga oo ammaanayana. Kolkaa fasabbix bixamdi rabbika, fasabbix nasah oo xumaan u diid, maca xamdi rabbika, adigoo ammaanayana Rabbi xumaan u diid, ammaana markaa maaratay si waana inuu ku sifaysan yahay, keligii baana intaa iskale, cid la lihi ma jirto. Waayo wixii kale yacni maaragtay xumaanna kama nasahnaan karaan, ammaanna ma wada yeelan karaan, oo dee nuqsaan baa markaa iska jirta. Oo waa kaa Rabbile: wakhuliqa alinsaanu daciifa, insaanka waxaan abuurnay iyadoo dacfi iyo itaaldarra ay ku jirto. Waa taa aynu waxiloobayno, waa taa marka khaladaadka aynu ku dhacayno. Dee markaa maaragtay inaan dee ceebna kama nasahnaan karno, ammaanna ma wada yeelan karno. Labadaas sifa Rabbi baa iska leh. Wastakfirhu, dembi dhaafna weydiiso, oo dee maaragtay allahuma kfir li, allahuma kfir lidaa gur oo ii dembi dhaaf dheh Rabbiyo. Inahu, macbuudka xaqihi, kaana wuxuu ahaada yahayna tawaaba, mid toobad aqbalid badan, oo markaa maaragtay ciddii u toobad keenta ee u soo noqota, yacni markaa maaragtay ka aqbasha toobadda, ciddii dembi dhaaf weydiisata markaa maaragtay yacni u dembi dhaafa, ee shuruudihiina la timaada, toobadda iyo markaa maaragtay istikfaarta la timaada. Oo tooba maaragtay shuruudahaasna wax kolkay xagga Rabbi ku saabsan yihiin, inaad markaa maaragtay inaan joojiso wixii khalad ahaa, in markaa maaragtay inaan aad ka qoomamoto xumaantii aad samaysay, inaad markaa go'aansato inaad ku socoto wanaagga. Wakaa kolkay xagga Rabbi tahay. Xagga khalqiga kolkay ku saabsan tahayna waxa weeyaan saddexdaa waad la imanaysaa, oo khalqiga Rabbi baa iska leh, oo dee wixii Rabbi baad ku xadgudubtay, kolkaa xaqiina aad celiso ibni aadamka markaa dee aad u geysatay kugu yeeshay, isna aad isaga celiso. Kolkaa dee waa layna farayaa kolkaynu markaa gabowno, kolkaynu markaa xanuunsano, kolkaynu yani markaa culaysya ay yimaadaan, kolka markaa maaragtay dee dhibi kula soo deristo, inaad markaa maaragtay dee Rabbi u toobad keento, inaad Rabbi dembi dhaaf weydiisato, inaad Rabbi markaa maaragtay barido ayaa laynagu guubaabinayaa inaynu markaa maaragtay ka faa'iidaysano. Wallahu subxaanahu watacaala wabilaatu.